الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waqtigoo aada iyo awgiis yaanagu soo dahnay iyo majliskii makaanka oo u muuqday inuu ciriiri yahay iyo baahi badan oo loo qabo, insha Allahu tacaala, sheekheena Sheekh Maxamuud in laga faa'iidaysto, oo waxa ugu badanna uu yahay su-aalo. Ciwaankan waa ciwaanka sheekhu ku qornaa maalinka dhoweyd, akhlaaqiyaat almar'a almuslima. Xaqiiqatan dhaqanka gabadha muslimadda ah laga rabo waa dhaqanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku jideeyey, waa dhaqanka Nebi Maxamed sal ly slam uu u dardaarmay. Marka la yidhaahdo akhlaaqda laga rabo gabadhu inay kula dhaqanto ninkeeda qaraabadiisa, waa mid ku yimid sharci iyo waxaa weeye jidayn Ilaahay uu jideeyey bay isugu yimaadeen ayada iyo ninkeedu. Qaraabanimaduna waxay ku timaadaa laba dhinac. Midi waa midda aynu wada naqaano oo aynu isku qaraabsanno oo asalku uu ka yimaado ah wada dhalashada, inay hooye dhashay, inuu aabba dhalay, inuu adeer dhalay, inuu abti dhalay. Midina waa mid ku yimaada guurka iyo nikaaxa iyo iscalmashada. Waa midda Ilaahay uu sheegay oo qaraabanimada ay ku timaado nasaban wa sihran. Qofku labada dhinac midkuu ka yimaadaba xuquuq buu leeyahay Ilaahay uu jideeyey, Nebi Maxamed sal ly slam uu u jideeyey, shareeca islaamiya u jidaysay. Xuquuqdaasi qofku waxaa weeye marna bannaanka asagoo jooga ayay siisaa, marna asagoo kuu soo dhow ayay siinaysaa. Midi waa midoo waxaa weeye dadka qaraabada la aha ninka ku qaba. Waxay ka hadlaysaa wada noolaanshaha guriga. Yaa guriga ku noolaan karo maxram kuu noqon kara, yaasan guriga ku noolaan karin oo maxram kuu noqon karin? Yaad xiriirinaysaayoo waalid kuu noqonaya, yaasan waalid kuu ahayna ajnabi kaa noqonaya? Cumuuman aqaaribi zawj inahaas ayay ku wareegaysaa. Mashaakilka ugu badane maanta ina haystana qaybo ka mida dhaqanka diinta meelahaynu dayacnay ayay u badan tahay, oo ay dhacdo qof kuu dhowaa oo xiriirin kaa mudnaa inaad xiriirin weydo, dahdo maxaa iga galay, reerka iyaga ma aha. Dhinaca kale mararka qaar waxaa dhacda qof ajnabi kaa ahaa inaad u malayso inuu kula dhashay, baynamaa ninka ku qaba oo ay qaraaba yihiin inaada iska xijaabin, iskana asturin. Haddaan ku hormarno midda guriga iyo xijaabka iyo asturka, zawjka xaggiisa inta maxaarim ka noqonaysa waa taqaaniinoo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa inoo faahfaahiyey, khaasatan Suuratu Nuur oo suwarka axkaamu shareeca ka hadasha kuwooda ugu afka dhaadheer ka mid ah ayaa ka hadasha. Laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihinna, ilaa aayadda dhammaadkeeda ayaa looga sheekeeyey. Wiilka adiga aad dhashay, ninkaagii, wiilka aad habaryarta u tahay, midka aad eedada u tahay, ninkaaga aabbihiis, haluma jar. Asturkaa laftiisa ay ka hadlaysa suuraddu oo meeshaas iyada ah looga hadlayo waa xijaabkii weynaa iyo maradii cuslayd mooyeene, marnaba gabadhii murha iska dhigta ma aha. Oo markii tadriijka xijaabka laga hadlayo, marna waxaa layna faray gabdhuhu inay qaataan khimaar, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Jaahiliyadii waxay samayn jireen maryaha yararka ah oo sida cimaamadoo kale intay qaataan gabdhuhu ayay gadaal u laabi jireen. Isla markaas iyada waxaa soo muuqan jirtay feerahooda iyo qoortooda.
Si loo arka gabadha quruxdeedu heerka ay gaadhsiisan tahay, qoorteeda looga daalacdo. Tiibuu Ilaahayna amray in la qariyo. Waxaa la yidhi khimaarkooda ha ku qariyaan qoortooda. Kadibna xijaabka ayaa la isfaray. Gabadhu marka sida saxda ah, aadaabta iyo akhlaaqda ah, dadka guriga la jooga, Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu waxaa laga sheegaa xitaa hooyadu wiilkeeda inay garbasaarta u qaadato inay fiican tahay. Suuradda dhammaadkeeda marka la leeyahay: "Waalqawaacidu min annisaai allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna", waxa ay soo reebayso laleeyahay dhib ma laha inay iska dhigto waa maradii weynada, khimaarka, hooyadii waayeelka ahayd oo shukaansi iyo guur midna aan ulajeedo ka lahayn, xitaa marnaba waxa weeye dharka ma dhiganayso. Marka gabadha waxaa laga rabaa wixii aqaaribu zawjiha oo maxram u ah inay mar walba xishoodka iyo edebta ayna ka tegin oo garbasaarta gurigeeda ay ku dhex wadato. Wixii maalinka ninkeedu uu dhinto guurkiisu uu u bannaanaan hayo dumaali karana, ajnabi buu ka yahay, in waxaa weeye gacmaheedana ay ka ilaaliso, jirkeeda iyo cawradeedana ay ka asturto. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta dhan aabbo ayuu u ahaa. Asxaabu Rasuulillahi sal ly slamna noloshiisa dhan bay la wadaagayeenoo kama ayna hari jirin. Maalin maalmaha ka mida Ummuna Zaynaba, weliba guurkeedii xaflatul cursigii oo jira, gurigeeda la isugu yimid. Sida Anas ibnu Maalik radi Allahu tacaala canhu uu soo gurinhayo, ayaa guriga markii lagu qadeeyey, sidii loo sheekaysanayay, cabaar markii la fadhiyey oo ay asxaabtii kala dareereen, nabiguna xoogaa uu istaagay baa waxaa soo laabtay nabiga sal slam iyo Anas baa isla soo laabtay. Anas markuu damcay inuu guriga nabi sal slam la soo galo ayaa isla markiiba waxaa soo nabi xijaabkii buu sii daayay, asturkii uu ku kala xijaabayay Ummuna Zaynab iyo Anas. Waxaa soo degta aayadda Qur-aanka ah: "Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin." Dhaqanka deegaankan gaar ahaan hadda aan ku aragnay waxaa aada ugu badan gabadhu kii maxramka u ahaaye walaalkeed ahaa iyo kii walaalkeed la socday oo ilmadeerkay ahaayeen oo guurkeedu u bannaanaa, guriga markay soo galaan labadaba inay gacanta u taagto. Guriga markay soo galaan inay labadaba gacanta u taagtay, salaamto, foona soo dhawaada dhahda markay gacmaha inta wada mariso. Midda ugu fiican oo waxoogaa madrasada iyo dhidhigatay oo soo yar dhawaato, diinta waxoogaa wax ka fahantay, waa midda marada saan dhahda, marada waxoogaa isaga dhigta. Dhowr shayba waxay ku tahay diinta Islaamka khayaamo iyo wasakh. Waxaa ka mid ah nin aad og tahay inuu ajnabi kaa yahay, markaad garbasaar intaad soo qaaddo aad u dhigayso, laba shay midkee baad iska ilaalinaysaa? Ma salaanta aad salaamayso inay xaaraan tahay baad og tahay oo waxaad is leedahay marada xalaalaynaysa, mise gacantiisaad wasakh iyo xanuun ku ogtahay oo xanuunkaad isaga ilaalin? Hadduu xanuun jiro waa baab kale. Hadduu xanuun jiro haddee waa hawl kor adiga kuu taalo. Laakiin haddaad rabto dhaqankii Islaamka iyo sunnadii Nebi sal ly slam iyo diintii Islaamku waxayna faraysa inaad ku ilaaliso, waxa la isu diiday taabasada ay labada jar isa taabanhayaan ma ahe ee waa ficilka iyo xarakada iyo dhaqanka aad ku dhaqmayso wey, taagidda aad taagayso, samaynta aad samaynayso. Isla masaladaas waxaan uga faa'iidaysanayaa oo bulshada aada ugu badan, markii la qadaynayo ama la qureecanayo ama la cashaynayo, xoogaa biyaha la isaga dejinayo marka la cabayo, saan baa la yidhahdaa. Maxaad ka wadaa saan? Maxaad u dhahaysaa? Weelkii baa wasakhoobaya oo weelkan haddaada wax suuga amarinay, ma mar baa la dhihi lahaa Caaisha kusoo cabtay weelkan lama dhaqee, armaajadii ku celiya? Soo mar walba lama dhaqee? Sax ma ah. Kul biyamiinik.
Wax walba oo la isticmaalayay waa midigta sida saxda ah. Waa dhaqan jiro oo culummada qaarkood ay la qabsadeen oo odayaashii iyo dumarkii iyo dhaqan wuxuu noqday curfi inoo noqo oo laga yaabo culummo inaad ku aragtaan ayagoo saan dhahaya. Saxna ma aha. Waxaad cabaysa midig ku cab, waxaad cunaysana midig ku cun. Waxaan ku dhex jirnay marka maxaarimta gabadha dadka u soo dhadhow oo aqaaribi zawjkeeda ah, wixii ajnabi ka ahaa inay ajnabi ka noqdo. Nabi sal ly slam waxaa la weydiiyey, waxaad ka warantaa baa la yidhi ninkayga ninka la dhashay oo dumaashigay ah oo ilmaha adeerkooda oo ninku markuu maqan yahay biilka noo keenaya oo berri odayga hadduu meesha ka baxo midka aan fiirsanhaya ah, bal midkaa ka waran? Waaba dhimasha buu yidhi asaga inuu guriga soo galo laftiisu. Macnaha dhawaanshaha gabadha u soo dhawaado ajnabi buu kaa yahay. Dhinac kale haddaan u gudubno, anaa waqti idinka dhumin haynin, xiriirinta la xiriirinhayo waxaan ka hadlaynay hadda asturka iyo xijaabka iyo inaan la istaabanin, la kala xishoodo. Laakiin dhinaca kale inaad soo dhowayso oo mucaamala xasana aad kula hadasho waa shay mashruuc oo Ilaahay uu noo jideeyey. Dumarkii Nabiga sal ly slam markuu Ilaahay la dardaarmayey wuxuu yidhi: walaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Ragga markaad la hadlaysiin hadalka ha u jijilcinina, ha u mamacaanaynina. Inayna hadlinba looma diidin, laakiin waxaa loo diiday hadal shahwo iyo laqab uu ku jiro inay gabdhuhu bannaanka la taagnaadaan oo ninkeeda qaraabadiisii ay kula dhaqanto oo waxaa weeye hadallo jijilcan oo shukaansi uu ku jiro ay kula hadasho oo caadadii iyo curfigii ay ka baxda ayaa la diiday. Laakiin hadal wanaagsan inay ku hadasho Ilaahay wuuna amro, wuxuu yidhi: waqulna qawlan macruufa. Ninka aad taqaaniya kaada aqooniba hadal wanaagsan waa kula hadli kartaa wixii markaa munaasab ku ah. Waxaa markaa aan ula jeedaa sida aad u jeceshahay hooyada inuu ninkaagu waxaa weeye lugaha waxaa weeye cilaan u mariyo, kareemna u mariyo, hooyana uu yidhaahdo madaxana uga dhunkado, baa waajibka adiga ku saarana waxay tahay hooyadii inaad sidoo kale ula dhaqanto. Saad u jeceshahay ninkaagu aabbaha inuu u ixtiraamo uu u sharfo, si lamidaa la rabaa ninkaaga aabbihiis inaad ula dhaqanto ood ula mucaamaloto. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: qofka jecel naar in laga fogeeyo, janno Ilaahayna uu galo, dadka ha ula yimaado, ha ula dhaqmo wixii asagu uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Qofkii naar inuu ka badbaado raba, jannana inuu galo raba, asaga sida uu jecel yahay in loola dhaqmo, asaguna dadka kale ha ula dhaqmo. Ma jeceshahay ninkaagu hooyada inuu yidhaahdo hooyo, mise waxaad jeceshahay inuu yidhaahdo awa duqdi meelaha ka qayqaylinaysay? Kaad jeceshahay? Asagana hooyadii la jeclow, waxa hooyada in lagula dhaqmo aad u jeceshahay. Waad la socotay maalmo dhaweyd miidiyaha wixii ka socday, gabdho inay feeraha ku qaraacan hayeen. Dee maxaa ka quseeya? Guriga maamulkiisa anaa iska leh, asagana bannaanka iyo shaqadiisu maamulaa. Waa sax, wadatashiga raggu ma diidano, diinta islaamkuna ma diidano. Hooye hadday bannaanka ka imaanayso tii adigu dhashay, adiga ninkaagu inaad ka wada tashataan oo dhahdaan: hooyaa soo socotee, qolkee baan dejinnaa, sariirtee baan u dhignaa, carruurtii hebel iyo heblaayo kuwee baan qol isugu geynaa? Waa sax, wadatashigu waa ma'muur, laakiin marnaba meesha kuma jirto maskaxdaydaan ka arkay, anaana istusay, duqdaas hooyada aniga ma arki karo, waa iska dhex arkay. Dee asaga iska dhex arag, hooyadeeda iska dhex aragt, asaga horta iska dhex arag. Laakiin mid marnaba idinka yeeli mayno dumar haddaad tihiin. Abow, adiga waan ku jeclahay, naftaada nafaan ku doorsanaya ma jirto, laakiin duqdaan laga ilaali, inayna soo dhexgelin. Caqligu ma rumaysan karaa? Aabihiina waa lamid, qaraabadii kalona waa lamid. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: Laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Janno Ilaahay geli maayo qofka qaraabogoyska ah. Xadiista intaan iska dhegaysano miyaan iskaga soconaa mise waa ku dhaqannaa? Dadku markay waxoogaa waayeelaan, waayeelka waxaa laga yaabaa inaad caqabado kala kulantaan. Hooyada waayeesha xoogaa laga yaabaa hadalka inay kuu kululayso. Naya, maxay tahay cuntadan aad saa u galaysa? Wiilkaygii waa caatoobay, cunto ma siisa. Way dhici kartaa inay wax iska dhadhaado, laakiin adiga hooye leh, adiga hooye leh, hooyada iyo hooyada iyo hooyadiis waa isugu mid. Waayo Nabi sal slam muxuu yidhi? Man axaba an yubsata fii risqihi wa yunsa lahu fii atharihi
falyasil raximah, oo kama qaala calayhi salaatu salaam. Qofka doonaya Ilaahay inuu cimriga u dheereeyo, arsaaqadana uu u waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Qaraaba xidhiidhinta, kala xishoodka iyo isqadarintu marnaba dhib kama yimaado. Nabigu sal slamna markuu qaraaba xidhiidhinta uu ka hadlayay, ma aha inaad adiga qofka ku ixtiraama oo ku sharfa keliya aad ixtiraamtood xidhiidhiso. Taasi waa abaalgud. Qof ixsaan kuu sameeye unbaad adna ixsaankiisii uga abaalgudaysaa. Laakiin midda dhabtee qalbiga ka soo go'day waa qofka ku gooyey inaad adiga xidhiidhiso, qofka adiga aad ka dareento inuuna kugu qanacsaneen ood qanciso. Sideedaba waxaa weeye shaydaanka la isuguma gargaara, la iskumana saacideeyo. Waxa anafada iyo xamiyada la yidhaahdana waa camal shaytaan. Waa la yeelay, anna waan yeeli. Waa la igu sameeyey, anna waan ku samayn. Waa la yeelay, maxaa iga galay, maxaa iga khuseeya? Ha yeelin. Inta u badan waxaa loo badan yahay dadka yaryar oo hadda soo koraya. Qofka waxaa la rabaa cidhibtiisa iyo caaqibadiisu si ay u wanaagsanaato wax walba inuu ka fiiriyo dhinaca wanaagsan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Rag haddaannu nahay guryaha waannu ku sheekaysannaa. Waxaa dhacda in la yidhahdo war ninka hebel la yidhahdo waa boqor, waa fiican yahay, laakiin makhaayadaha inuu shaaha kaaga shubo mooyeene meel loo raaca ma haysto. Waxaa dhacda in la yidhaahdo war hebel asoo magaalada jooga maxaa huteelku seexiyey, maxaase makhaayadaad cunto uga cunaysaa? Waxay ku kala duunaadeen labadaa guri hooyada joogta. Waxay ku kala duunaadeen hooyada joogta. Sida adiga aad tahay unbaa berri markaa sodoh noqotana gabadhaadu ay noqon. Sida adiga aad tahay unbuu berrina wiilkaagu noqon. Marka naftayda iyo nafsadiinna waxaan u dardaarmayaa inuu Ilaahay qalbigeenna geliyo kuna weyneeyo ixtiraamka iyo qaraabada iyo ehelka, inuu Ilaahay ku weyneeyo. Dhaqanka suubanaa ee Nabi sal slam wuxuu ahaa wax kale iska dhaaf. Hooyadan Khadiija radiallahu tacaala canha ayada oo dhimatay baa wuxuu xidhiidhin jiray dadka saaxiibaha la ahaa, dadka saaxiibaha la ahaa. Adiga maanta haddii sodohda ay dhimato ama sodoga uu dhinto, waxaa ku saaran in alle intay xidhiirin jireen. Aabbaha iyo hooyada hadday dhintaan, in alle intay xidhiirin jireen. Haddaad intaas samayn weydan, culummadu waxay ku tiriyaan nooc ka mid a caaqnimada. Waalidiintaadu wixii ay samayn jireen ay jeclaayeen haddii aad goyso ood hore usii wadayso, waxaa lagu tiriyaa nooc caaqnimada iyo caasinimada ka mid ah. Dabcanna Qur'aanka Ilaahay qisas baa uga soo arooray ilmo markay waalidiintoodii ay dhinteen, xasanaadkii ay samayn jireen inay sayi'a ku beddelaan isku dayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala saraa'irta asaa daalacde eh fikirkii xumaa ay ku fikireen abaalmarintiisa ku abaalmariyey. Mila suurat alqalam waa taqaanii Ilahay subxana wa tacaala si uga sheekeeyey. Marka insha Allahu tacaala sheekh ayaan ku wareejinhayaa. Iimaanka Allah inoo macaaneeyo, khaatimadana Allah inoo suubiyo.